Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta giddigiin waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddadan fideogana soo duubay, intaanan u gudagelin, waxaan jeclahay munaasabadda 18-ka May darteed inaan idinku hambalyeeyo dhammaan reer Somaliland meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, intiinay garanaysaa way garanaysaa, intiina aanay garanayna waxaan ahay Iid Muuse Maxamed. Videogan waxaan usoo duubay ilaa xalay ilaa shalay waxaa Facebooka la wareejinayey muuqaal iyo sawir, yaan odhanin muuqaal, sawir loo sameeyey sida videoga oo kale, codna lagu duubay. Sawirka saaran waa sawirkayga, codka saaran waa cod been abuur ah. Waxaa laga dhigaya inaan anigu hadlayo. Ninka hadlayaa amuuro reereed buu ka hadlayaa, reer buu guubaabinayaa, isla mar ahaantaana reer kaluu wax ka sheegayaa. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa codkaasi inaanu codkayga ahayn. Ninkii maalinun si aanu u wada hadlayna uu garanayaa inaanu codkaasi codkayga ahayn. Inta aan codkayga hore u maqalna, waxaan jeclaystay bal inay barbar dhigaan codkaygan hadda u baxaya, dabeetna sidaas iyaga go-aanka ku gaadhaan. Taas waa qodob. Waxaan jeclay inaan la hadlo dadkii muuqaalkan sameeyey. Way isgaranayaan, anna waan garanayaa. Kale waa kudlad iskaashatay. Laga yaabaa qaarkiin inay arkeen website-dada qaar baabay arrintaasi headline oo ahayd, news item oo soo qaateen warkaa been abuurka iyo buhtaanka. Anigu ma ihi nin siyaasi ah, mana ihi aqoon-yahan, mana ihi wariye, mana ihi mufakar. Waxaan ahay qof shiciba. Siyaasadda meella kagama jiro. Haddii laga tegi waayo, xisbi baan taageeraa. Taageerada xisbiga dabcan xaq baan u leeyahay. Waxa weeyaan isxagxagashadu ma fiicna. Kaftanka iyo meelahan baraha bulshada hadallada la isku dhaafsadaana waxay ku fiican yihiin intaynaan xadkooda la dhaafina si qurux badan loo kaftamo. Waxaa la nin baa beri awr laga xaday, markaasuu isna intuu irbad xaday buu rag iskuraya. Hadday maanta kaa xumaato, waxaa laga yaabaa inay berri kuu hagaagto, laakiin baasha xadka ha ka saarin. Dhalinyaro, milgaha ilaaliya, kaftankana xadkiisa ha dhaafinina. Taasina waa qodob. Waxaan jeclaa inaan umahadnaqo ilaaliya intii halkan igala soo hadashay ee muujisay arrintaasi saa uga xun tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan ka codsanayaa dadka, war bal linkigan soo raacinayaa videogani, codka baxaya iyo codkaygan isku eega oo dabalhogaas idinku go-aanka gaadha. Intii iminkaan videogan duubayey xoogaa ka hor, waxaa kaloon ka war helayeen inay meel kale haddana soo geliyeen isla intii aniga ay lahaayeen Iid baa yidhi oo haddana nin kale lagu wanjalayo, isla qof kale madaxiisa la saaray. Ornimayow, dabaasha naga hagaajiya oo baasha qurxiya oo ha ka kaxaynina xadkeeda. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.